Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay garab istaagga ballaaran ee walaaltinimada leh ee aad ii muujiseen. Markii hore waxaan dareemayaa inaan anuu keliga ahay, se waxaa i dareensiiseen inaana keliga ahayn oo malaayiin Soomaali Maxamed ah walaala nahay, wehel nahay, waalid isku nahay, walaalna nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay saa igu baradee. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa intaa inka badan insha Allahu tacaala inay iisoo ducaysaan. Sharafa korkeena ahaato, anigana Ilaah caafimaad taamana i siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baa idin salaamaya meel kastoo joogtiin. Walaa hadalka wuu idhibayaa, waxaan idhaa ma garanayo. Cumar maanta dhakhtarkan imanayna, maanta jawaabtiisii bay ahayd. Waan arkay macaane, xanuunka waa laga helay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Cumar Ilaahay qalbiga u adkeeyo, in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Insha Allah waa la qalayaa, degdeg baa loo qalayaa. Usoo duceeyey kaas. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Cumar inuu caafimaad sareeca Ilaahay siiyo.
Cumar idiin sheegayaan, wax badan ma hadli karaya, isagoo emotional buu noqonaya. Horta Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin dadaalku uu fiican yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Cumar inuu xanuunkaa ka badbaadiyo, uu maalin maalmaha kamida isagoo caafimaad qabo uu mar kale lugihiisa ku istaagi doono. So taas dhaqaalaha idinkaa hadlayna saas weeyaan, guys. Labada shay oo hadda oo ka cabsanaya Cumar waxa weeyaan, tan koowaad waxa weeyaan dhaqaalihii. Maanta adoon dhaqaale haynin, waxbana jeebkaaga ku jirin, oo lagu idhaahdo dhakhtarkii isbuuc, hal isbuuc, isbuucaan hadda lagu jiro dhexdiisa waa inaad emergency qaliinka ku gashaa, haddii kale waxaan uu fidayaa. Waad ogtihiin xanuunkan, intay taqaana way taqaanaa, xawli buu ku socdaa, yacni jirkaaga inuu meel kasta ku gaadho waqti yar bay ku qaadataa. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii, si uuna xanuunkani uuna kugu fidin waa inaad isbuucan dhexdiisa aad qaliinka gashay. Isbuucan dhexdiisa qof aan shilinba gacanta ku haynin, xanuunkan iyo dawooyinka lagu daweynayo, halka dawaba aanan la geli karin, dawadii aada iyo aada uga badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Haddana adoon tiiba haynin, haddana xanuunkii iyo dawooyinkaasi xanuunkii leeyihin aad kasii baqanaysid. Laba culays baa oo aada waaweyn baa Cumar saaran. Inaad soo caawin doontiin baa rajeynaya, guys. Waxbana aydan ka hakrin doonin Cumar. Sidoo kale familkiisa iyo aabihiisa Ilaahay u daayo. Hooyadii waa ogtihiin, maanta way ka hooseysaa, Ilaahay u naxariisto. Laakiin aabihii Cumar uu la dadaalay, intuu wax u sameyn kariyo uu sameeyey. Hanti iyo dhaqaalo wuxuu lahaayoo dhan, yacni Cumar wixii hanti iyo maanta yani wax dib loogu noqdaa ma yaalaan. Inaa fahmaysiin rajeynaa, wax maanta dib loogu noqdo Cumar lagu daweeyo oo xag yani maanta cid kaloo wax ka sugayo ma jirto oon idinka ahayn iyo Ilaahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, guys, si isbuucan dhexdiisa ay suurtagal noqoto inuu qaliinka Cumar uu galo, isagoo waxbana ayna ka dhinayna, wixiisii oo dhanba haysta, inaad soo caawini doontiin insha Allah. Meesha lagu soo caawinayo iyo qaabka loo caawinayo, haddii lambar meeshaan soo saarina waxa dhan waa arki doontiin. Teeda kale, lambar haddii meeshaan lagu soo qoro ha soo wicina, guys, waa baryaa. Hadda Ugbaad YouTube-ka waxaa lagu soo qoray lambarka Cumar, kulligiina waa soo wicaysiin. Qof xanuunsanaya oo tiisii haysato oo ooynaya maanta dhan meeshaan jiifo, siduu taleefon u qaban karaa? Ilaah baan ku dhaariyey, ha soo wicina. Wixii aad awoodiin lambarkaas meeshaas ku qoran ugu soo shuba. Dadka kale walaalaha Soomaaliyeed oo wax caawiyana waxaan rajeynaya inaad soo caawin doontiin. Qofkii aanan maanta waxba hayno ku caawin karin, ducadu waa muhiim, $1 waa muhiim. Waxaad maanta heshid ood walaalka Cumar aad ku badbaadin kartid kusoo badbaadiya insha Allah, guys. Waxaan rajeynayaa inuu videogan aa idin soo gaaro oo cid walba u share garaysiin, meel fogaa gaarsiisiin, si Cumar loo caawiyo insha Allah. Wuuna ka bixi, wuuna ka kici doonaa.
Walaalkayga Cumar, waxaan kaaga soo ducinaya beedkii barakaysnaa. Xanuunka Ilaahay ha kaa dulqaado, Ilaahay caafimaad ha kugu bedelo. Inta qofoo kuu soo ducaysana ducadooda Ilaahay ha kuu aqbalo. My brother, xanuunka aad sariirta la saaran tahay oo kansarka ah, si dhib yar Ilaahay ha kaaga dulqaado. Waa ku sabartay, Ilaahay sabarkaaga ha kuu adkeeyo. Cudurkan wuxuu kaa dilay hooyadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows ha kaaga waraabiyo. Dhammaantiinna Cumar u duceeya inuu Ilaahay xanuunkaas ka dulqaado. Waxaan kaaga soo ducinaya, brother, beydkii barakaysnaa meesha uu ku dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Wiilkan aa ujeedaan waxaa la yidhaha Cumar. Cumar ayaa maantay laga helay cudurka kansarka oo halista ah, balse muuqaaladiisa oo dhammaystiranba adaa arki doone. Waxaa qayb search ku qortaa Cumar maanta, waxaa kuu soo bixi doona qaybta comment nugula soo wadaag. Wiilkan walaalkeenana.
Usoo duceey in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo.
Wiilkana halka ujeedaa waa Cumar. Cudurkii kansarka ee qanjirada ayaa laga helay maanta. Aabbihiisu wacay: "Aabba macaan, xanuunkii baa laga helay." Maadaa uu wiilkana hooye la'aan yahay ee hooyadiisna geeriyootay, Ilaahay how naxariis, jannada firdawsaha ka waraabiye. Aabbihiis ayuu wacay, wuxuu yidhi: "Aabbo, xanuunkii baa laga helay, ehel iyo dad iyo qaraabana qof aan haysta ma jiraan adiga ahayn." Adduunka waxyaalaha ninka ragga meelaha ugu xun ninka ragga oo ka jilicsan yahay, markaa bilaa hooyo aad tahay, xanuunna ku helo, aad cid ehel garab kuu siisa aan aad lahayn oo meela qariib ku tahayna joogto, wallaahi waa xaalad aad u xanuun badan, xaalad qofka bini'aadanka qalbiyada bini'aadankana dareen gelinaysa way. Marka wallaahi arrinta aad baa uga qoorooday. Waxaana dhihi lahaa wiilkaa Soomaaliha u kacda, dhalinyarada Soomaalinaha garab istaagto.
Ilaahay sameeyaa.
Alla wadnaha xadnay aabbo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaantiin, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Maanta anigu waxaan haystaa ama xanuunkan aan maanta dareemayo maaha aan waxaan sideeda u doortay, laakiin waa wax Ilaahay aniga maanta ii dooray. Marka haddii aan anigu ahay qof maanta idinka dhashay, waxaa idinka baahanahay sidii aan dib ugu caafimaadi lahaa, sidii dab aan lugahayga ugu istaagi lahaa, qof bini aadana oo dhammaysa aan u noqon lahaa. Riyadayda keliya tee aan doonayo maanta inay ii rumowdo ama maskaxdayda ka guuxaysa dhalinyarnimo ahaan ama Soomaali ahaan waa inaan dib lugahayga ugu istaago anigoo faraxsan, niyadda ka qoslaya, wax kastaba ii yihiin sida anigu doonayay. Xanuunka maanta aniga igu dhacay waa xanuun Ilaahay waxaan ka baryaa qof kastoo Muslim Soomaaliya inuu ka badbaadiyo. Qof kasta oo muxsin Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maanta aniga garab istaag baa kaaga baahanahay. Maanta wax alla iyo wax aniga jeebkayga ku jira oo aan hayaa ma jiro. Ilaahay baa weyn, awooddiisaan aaminsanahay, garab istaaggiina aaminsanahay. Wiilkiinni baanahay, walaalkiin baanahay. Haddii maaragtay xanuunkan Ilaahay igu saliday, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaa in sida ay tahay uga guuleysto. Way ka maarmi weyday, laakiin xaqiiqada dhabta in maanta aan social media hor keeno. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, insha Allahu tacaala, si aan lugahayga dib ugu istaago. Xanuunka kansarka ah waa xanuun aad iyo aad iyo aad noloshayda usoo dhibay. Ilaahayna dhibigagama dhigo, laakiin in inta ugu dambeysana ii fudaydiyaan rajaynayaa. Idinkana waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin, walaalayaal, in codkayga aad meel dheerii gaarsiisaan. Dhammaantiin wada jeclahay. Haddii maanta ay teedii noqotona dee waan ku tegey, haddii kalena dee walaal wixii badbaadeen isku badbaadin karayno, insha Allahu tacaala igu badbaadiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sharafa korkiina ahaato dhammaantiin.
Saasuu Cumar idiin sheegayaan. Wax badan ma hadli karaya, isagoo emotional buu noqonaya. Horta Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin dadaalku uu fiican yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Cumar inuu xanuunkaa ka badbaadiyo, uu maalin maalmaha kamida isagoo caafimaad qabo oo mar kale lugihiisa ku istaagi doono. So taas dhaqaalaha idinkala hadlayna saas weeyaan, guys. Labada shay oo hadda oo ka cabsanaya Cumar waxa weeyaan, tan koowaad waxa weeyaan dhaqaalihii. Maanta adoon dhaqaale haynin, waxbana jeebkaaga ku jirin, oo lagu idhaahdo dhakhtarkii isbuuc, hal isbuuc, isbuucaan hadda lagu jiro dhexdiisa waa inaad emergency qaliinka ku gashaa, haddii kale waxaan uu fidayaa. Waad ogtihiin xanuunkan intay taqaana way taqaanaa, xawli buu ku socdaa, yacni jirkaaga inuu meel kasta ku gaadho waqti yar bay ku qaadataa. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii, si uuna xanuunkani uuna kugu fidin waa inaad isbuucan dhexdiisa aad qaliinka gashay. Isbuucan dhexdiisa qof aan shilinba gacanta ku haynin, xanuunkanina dawooyinka lagu daweynayo halka dawaba aanan la geli karin, dawadii aada iyo aada u badan tahay, aada bay u xanuun badan tahay. Haddana adoon tiiba haynin, haddana xanuunkii iyo dawooyinkaasi xanuunkii leeyin aad kasii baqanaysid. Laba culeys baa oo aada waaweyn baa Cumar saaran. Inaad soo caawin doontiin baa rajeynaya, guys. Waxbana aydan ka hakrin doonin. Cumar Sidoo kale familkiisa iyo aabihiisa Ilaahay u daayo. Hooyadii waa ogtihiin, maanta way ka hooseysaa, Ilaahay u naxariisto. Laakiin aabihii Cumar uu la dadaalay, intuu wax u sameyn kariyo uu sameeyey. Hanti iyo dhaqaale wuxuu lahaayoo dhan, yacni Cumar wixii hanti iyo maanta yani wax dib loogu noqdaa ma yaalaan. Inaa fahmaysiinaa rajeynaa, wax maanta dib loogu noqdo Cumar lagu daweeyo oo xag yani maanta cid kaloo wax ka sugayo ma jirto oon idin keen.